Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo? Waxaan jeclay inaan mahadnaqo soona dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan aynu ku soo bandhignay carwada iyo shirweynaha toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland 2025, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo shirkadaha kala duwan, halabuurayaasha tiknolojiyadda, maalgashatada, jananada ciidamada, ergada ka socota dowladda Taiwan iyo guud ahaanba marti sharafta. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan runtii ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwada tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirweynaha tiknolojiyadda qaranka. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo soo agaasintay munaasabaddan heerka qaran oo isugu keentay hay-adaha dowladda, shirkadaha iyo ganacsatada, jaamacadaha, hal abuurka iyo maalgashatada si ay u muujiyaan horumarka uu dalkeennu ka sameynayo teknolojiyadda ka faa'iidaysiga iyo sida aynu ula jaan qaadi karno horumarka teknolojiyadda iyo xawaaraha dunidu ku socoto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha muwaadiniinta ah, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwaan halkan laga sheegin intaba, ee ku howlan horumarinta teknolojiyadda Somaliland. Saa la sheegayna, waa tartan furan teknolojiyaddu, waan u baahnayn ogolaasho qofka maskaxdiisay ku jirtaa teknolojiyaddu iyo curuntiisu. Saa la sheegay, waa la tartami karnaa ka Maraykan jooga iyo ka Hindiya jooga iyo ka Yurub joogaba, waana suurtagala inay dhallinyaradeenaasi ay hindisi karaan waxyaabo cusub oo dunida ku cusub haddii aan la yidhaahdo. Waa xukuumad ahaan annagoo dhiirigelinayna aanu go-aansanay inaanu samayno award ama national award lagu dhiirigelinayo tartanka teknolojiyadda oo loogu talagalay in la siiyo sanad kasta cidda ku guuleysatay, awardkana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siinayo halabuurka dhallinyarada teknolojiyadda. Waxaan anoo soo koobaya hadalka, waxaan runtii aan Shacbiga Somaliland u sheegayaa in gogashii aynu dhignay nabadda Ceerigaabo ay sidii aynu filaynay iyo si ka wanaagsanba u qabsoontay, dadkuna ay nabad wada qaateen, ujeeddadii laga lahaana ay fushay, shacbiga gobolka Sanaagna uu maanta nabad yahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada Somaliland oo dhiirigelin iyo wacyigelinba nabadda ku saabsan iyo kaalintii shirweynahaba ama shirka gogosha nabaddaba iyaguna ka jeediyey dhammaan masaajidada Jamhuuriyadda Somaliland.